Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaama qaati sharafta xilli kastoo idiin tahay wacan oo wanaagsan. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay dhererka geedkayga sidee ku ogaan karaa, mise waxaa jira qalab xubinta lagu cabiro? Fadlan muuqaalkan faahfaahsan halkan inta ku daawo. Haddaa channelka cusubtahay, subscribe noo saar. La socod wanaagsan. Su-aasha: niyow, geedkayga mar wuu ila yaraadaa, marna wuu ila weynaadaa. Marka sidee ku ogaan karaa dhererkiisa iyo balaciisa? Mise ma jiraa qalab lagu cabiro dherer ahaan iyo balac ahaan? Isoo sheeg hadduu qalabkaasi jiro. Geedka ninka wuxuu leeyahay laba xaaladood: xaalad kacsanaan iyo xaalad dansanaan. Marka waxaa lagu cabiraa cabirka sentimitarka ama injiga. Waxaa la cabiraa marka uu taagan yahay, sidoo kale marka uu dansan yahay, laakiin waxaa muhiimsan kaliya marka uu taagan yahay. Maxaa yeelay shaqada wuxuu qabanayaa marka uu kacsan yahay, marka midaasi ayaa muhiimsan. Qofka su-aashan soo weydiiyey waa Fuaad. Fadlan hadda adiga Fahad waaye, Fuaad maaha, sorry. Adiga haddaad su-aalaha qabto, barta hoose commentiga noo reeb. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad muuqaalka heshana, like noo saar. Waxaynu badanay muuqaalka xigo. Wassalaamu calaykum.